26-kii Juun 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska.
Dagaalamayay wuxuun baa lahaa shanta Soomaaliyeed baa jira oo shanta Soomaaliyeedaa maqasheen. Dadka u qaylinayey ee shanta Soomaaliyeed sheegayey innagay ahaayeen.
Si oo ugu baaqaya dalkoodu inuu aqoonsado Somaliland oo muddo 85 sannadood haatan laga joogo xorriyaddeeda ka qaadatay waddanka Ingiriiska.
Reer Somaliland ee iyagu xorriyadda qaatay ahaana kuwii ugu horreeyey ee, maxaanku idhahda, xorriyaddooda qaatay 26-kii Juun, kadibna xorriyadoodii iyo dowladnimadoodii iyo jamhuuriyadoodii.
Mudane maantay curato makaana.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan aad baa idiin salaamaya. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Soo dhowaada. 26 June ayaan idiigu hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Reer Soomaaliya, 26 June horta ma garanaysaan? 26 June waa maalintii xornimada ay ka qaadatay Somaliland boqortooyadii Ingiriiska. Horta saa u fahma. Reer Soomaaliya, idiga Talyaani baynu gumaysay, Ingiriis may hayn. Inaad arrinkaa kala saartaan baa qurux badan, waaba la iska dabaaldegayaaba. Waa xaalad kale oo madadaalaha. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta taariikho badan ayaan dib u jalleeci doonaa. 26 June waxyaabo badan oo qabsamay wakhtiga 1960-kii. Maanta warar aad u qurux badan ayaa yahayaa Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haan soo daawano.
Dagaalamayay wuxuun baa lahaa shanta Soomaaliyeed baa jira oo shanta Soomaaliyeedaa maqasheen. Dadka u qaylinayey ee shanta Soomaaliyeed sheegayey innagay ahaayeen, innaga ayay ahaayeen. Marka waxaan u taagnaa maalintii khayriyada Maxamed Xaab Shiraacno, Allah waa naxariista, ay yidhaahdeen war bal mau yaro kaadinaa 6 bilood. Xusbigu wuxuu lahaan jiray bahal la wareejiyo sidaa dharac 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 leela maanta shir la leeyahay oo la isugu yeedho. Dabadeetana nin bilayska ku jira, anigu maan ahayne dawaaraan ahaaye, ayuu dabadeetana ii yeedhay oo dhar badan tolay. Markaasuu yidhi, "Maxamedow, kaalay." Shaafici baa la odhan jiray markaas. Markaasuu, "Kaalay, iga qaad dharkanoo dadka iigu soo qarracsiiyo." Suuqaan soo marayo. Waxaan ka mid ahaa sidan imanka inamadan u shaqaynayaan dadkii dadka kala fadhiisinayey ee dirayskii sitay ee sidaa dharrac dharracda kaga siinayay. Markaa waxaan garanayaa wuu soo fuulay oo wuxuu yidhi, "Waxaan yaadhaheen ma u kaadinaa horta lix." Markaasaa la fooriyey dhiidhaa dhiidhaa dhi. Waxaa la soo geliyey haddana markuu dib u noqday oday la yidhaha Indhoolow Libaaxoo gabyiyey. Markaasuu haddana la yidhi oday waa inala hadlaya dhi. Waxaa la yidhi, "Waxaad doonaysaan waa maxay? Ma israacbaa?" Haa, shirkiiba saasuu ku dhammaaday. Israaca waxaan ahayn oo la aqbalayay markaa ma jirin. Marka 26-ka Jun iyo calanka iyo gobonnimada kuwii ugu liitay ayaan ahaa. Haddaan dhaqanka iyo abwaaniinta iyo xaggaas dee iyaga gooni u faalin maayo, laakiin ummadda Somaliland, kii adhiga la jira, ka geela la jooga, ka makhaad ka sheega, ka cilmi leh, ka madaxda, mid waliba isku mid bay ahayd. Waxay caynkaa ku heleenna waxay ahayd wuxuunbaa la yidhi aynu gumaysiga ka tagno, dhulkeenna jannaynu gelaynaay, hadduu gaalku inaga tago halkaasaynu joogsanaynaa ayaana lagu yidhi. Sidii baanu aaminsanay kowdhi. Markaa waxaan leeyahay gobonnimada marka ugu horraysa erey dardaarana ayaan leeyahay. Waan u soo taagnaa maanta. Maalintaa waxba maan ahayn, kuwa talinayana maan ahayn, kuwa lala tashanayana maan ahayn. Inan yar baan ahaa, foodkuun baan ku riday, dadkuun baan la socday. Laakiin maanta dee 80-kii baan ku dhowey, awowgii labaad baan maraya. Ilaaha igu simay maanta markaan sidaa u eego dalkeenna iyo dadkeenna iyo inta ismaraysa. Awal hore 10 nin may ahayn dadka muuqanaya ee magaca lee meesha joogay. Iminkana caawa markaad sidaa u eegto iyadoon cidiba soo gelin waad yaabaysaa. Waar waxaan odhan lahaa Ilaahay aan ku shukri naqno, oo haddaynaan Ilaahay ku shukri naqan waa laynaga daadinayaae. Waxay naga maqani ma jireen, nimcaynu haysanaaye.
26-ka Juun iyo gobonnimadeenna aan ilaashanno. Halkaa ninka u hanqaltaagayowna, anigu baasaboor baan ku galay. Hadalkaan soo gaabinayaa, malaa intiina nin baasaboor Xamar ku tegey ma jiro, nin lasoo mastaafuriyeyna ma jiro. Waana lasoo mastaafuriyey, mastaafur baana loo soo qoray 58-kii. Raggii aan la socday wax yar baa ka nool. Ninkana kaxaysa wee abwaanka weyn beriga aha wuu dhintay, Ismaaciil Cabdi Basbaas baa la odhan jiray. Ina Dhuulaa ku jiray, Xuseen Calaa ku jiray, ma garanayo imanka wax ka nool. Waxaan u malaynayaa inan la odhan jiray Ina Ismaaciil ayaan u maleeyay, iyadu inay noo sheegi kala marmay. Dhowr iyo toban baanu hay, waa nala xidhay, bil iyo samtig baanu ku xidhnay Gaalkacyo. Waxaana la yidhi fiise keena, waxaa ka timaadeen Ingiriiska iyo xaggaasoo Somaliland baa tihiine dddd. Markii dambena Xamar baana lagu xidhay, kolkii dambena waana la soo marsaafuriyey oo waxaa la yidhi istaran.
Run ahaantii 26 June waa maalin Somaliland aad ugu weyn. Reer Somaliland dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Xalfado badan ayaa la dhigayaa, bartamaad kala socon doontaan. Aad iyo aad channelka subscribe, like saaro, hana soo daawano.
Reer Somaliland ee iyagu xorriyadda qaatay ahaana kuwii ugu horreeyey ee maxaanku idhahda xorriyaddooda qaatay 26-kii Juun, kadibna xorriyadoodii iyo dowladnimadoodii iyo jamhuuriyadoodii iyo jiritaankoodii dalnimaba u soo waariday, maxaanku idhahdaa dhinaca kale ee maxaanku idhahda ku doorsaday walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo in dowlad Soomaaliyeed oo sal adag oo shantii Soomaaliyeed oo isku duuban la helo u sadaqeeyey. Ma ahan waxay u sadaqeynayeen inay koonfur raacaan, Soomaali weyn bay maaragtay toyay ahayd wixii ay u socdeen ama ay doonayeen. Marka iyagana si gaaraan ugu hambalyeynayna, waxaan leenahay bagaad nabad ku gaadheen. Teeda kalena waxaan rajaynayaa inaan nabad ku wada gaadhno insha Allahu tacaala. Halkan aan hadda fadhinana aan isaga hambalyeyno.
Waay, maalintani marka waqooyi iyo koonfur marka la yidhaahdo, maxay ugu kala duwan tahay?
Waxay ugu kala duwan tahay, waqooyi iyo koonfur waa kala labo. Koonfur waa laga maamuusaa, meel kasta oo Soomaaliya joogtana way mudan tahay in laga maamuuso, laakiin waqooyi waa maalintii xorriyaddeeda weeye. Ma aha maalintii waqooyi, yani ma aha maalintii xorriyadda koonfureed, ma aha, waa maalintii Somaliland ay xorriyaddeeda qaadatay weeyaan, ayna ka qaadatay isticmaarkii Ingiriiska. Marka waa waajib in looga dabaaldego Somaliland. Koonfur iyo NFD iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyadana waa in laga maamuuso weeye.
Hayaanka tubta aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa horkacaya raxan xildhibaana ah oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska, kuwaasi oo ugu baaqaya dalkoodu inuu aqoonsado Somaliland oo muddo 85 sannadood haatan laga joogo xorriyaddeeda ka qaadatay waddanka Ingiriiska. Doodooda iyo baaqooda diblomaasiyadeedna waxa ay ku beegayaan xildhibaanada tani sanad guurada 85aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay xorriyadeeda waddanka Ingiriiska, taasi oo ku aastaysnayd 26-kii Juun ee 1960-kii. Xildhibaanada tan ayaana waxa ay sharaxaad ka bixin doonaan Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Ingiriiska oo ah kan ugu dhow dhinaca isfahamka iyo isku soo dhowaanshaha wadamada reer galbeedka, maadaama uu yahay wadankii soo gumaystay Somaliland, sida oo kalena ay si weyn isku fahmaan. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa hogaaminaya xildhibaanada tan raxanta ah ee isu abaabulay sidii ay Somaliland wadankooda ugaga codsan lahaayeen aqoonsi caalamiya, iyadoo oo ay isku xidhan yihiin kacdoonka waddanka Maraykanka ka socda. Qaar ka mid a degmooyinka waddanka Ingiriiska ayaa hore Somaliland waddan madax bannaan ugu aqoonsaday muddadaasi 34-ka sannadood kor u dhaafaysa ee ay Somaliland doonaysay ictiraafka caalamiga ah. Xildhibaanadan ayaa waxa ay diiradda saarayaan laba dhinac oo uu ka koobaad yahay Somaliland sida ay istaraatiijiga ugu tahay ama lagama maarmaanka waddanka Ingiriiska, danaha iyo damacyada Afrika uu ka leeyahay, iyo sida uu Somaliland gabood ugaga dhigan karo, taasi oo ay ka tusayaan dana badan dalkooda halkaa oo diblomaasiyadeed. Sida oo kalena waxa ay tusayaan uqalmitaanka Somaliland aqoonsi caalamiya iyo inay guud ahaanba buuxisay shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan, doorka shariifka ah ee ay ka qaadanayso nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyo sida ay u suurtogelisay nabadgelyo la isku halayn karo, dimuqraadiyadda ka hana qaaday iyo dadaalada ay dadka reer Somaliland kusoo jireen muddadaasi 34-ka sannadood ah oo ay haatan guul ka joogaan. Waxaana ay soo qaadan doonaan tusaalayaal nool oo ay kow ka tahay doorashooyinka Iyo sida dimuqraadiyadda ah ee ay hogaamiyayaashu isugu wareejiyaan xilka, taasi oo aan ka jirin gebi ahaanba Afrika, wadamada ay deriska Somaliland la tahayna xujo weyn ku ah. Kuwanina waxa ay ka mid noqonayaan fursadaha dahabiga ah ee diblomaasiyadeed ee ay Somaliland maanta haysato, taasi oo loo baahan yahay ka faa'iideynteeda. Jaanisyada tanina waa kuwo 100% suurtogelin karaa inay Somaliland hesho madax bannaani laysku waafaqsan yahay sanadka 2025. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana laga sugayaa diblomaasiyad firfircoon iyo dadaallo xooggan oo ay kaga faa'iidaysanayso fursadaha adduunku la garab taagan yahay Somaliland haatan.
26 June, Hawiyow iyo reer koonfureedow, 26 June maxayna ka galay? 1da bisha Luuliyo baa gumaysiga laydinka qaaday. Annaga baa naga horaysaanbe. Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo garaadkii Dhulbaante xilligaa joogay markay soo qaateen xornimada iyo nimanka Isaaqa, nimanka Samaroonta ah, te annagaa naga horraysaanbe. Soomaaliyaan Soomaali maale war waxan annagaa iskale taariikhdeeda wey, annagaa xusanay. Bal noo kaadiya, 1da Luuliyo baynu la xusaynaa. Le waqooyiga weye dee, waqooyiga iskale 26da Juun oo Ingiriis ka baxay. Idinka 1da bisha ayna ka baxay. Maxaa Majeerteenka dee, maxaa Majeerteenku ma xusi karaan hadda ilaa annaga xusno. Warsangeli Dhulbaanta iskale, Warsangeli iyo Dhulbaanta iskale. Mbemba waryaa Dhulbahantow dee way hurudnaa Dhulbahantow dee, ilma adeeraya Dhulbahantow waynu hurudnaa.
Wayaha isgurao goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Wayaha isgurao goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante.
Dalkan Somaliland wuxuu xornimadiisa qaatay 1960kii. Waad ogtihiin dhowr nin oo Ilaahay naxariistii janno dhammaantood ha ka waraabiyo ee waddanka Ingiriiska tegey oo uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo uu ka mid ahaa Axmed Xaaji Axmed Kayse Xaaji Ducaale, oo uu ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Nuur. Waxay tageen dalka Ingiriiska, iyagaa xornimadeeda soo saxeexay. Midkoodna xilligaa muu gaadhin da'da 30-ka. Maxaa loo sheegi waayaa dhallinyarada guulaysatay ee dhallinyarada guuldaraysatay magaca dhallinyaro loogu labayaa? Dhallinyaronimadu ma howlkabnima? Dhallinyaronimadu ma handikaabnima? Dhallinyaronimadu waa cudud iyo xoog iyo maskax firfircoon oo loo baahan yahay inay odayaasha ka dheereeyaan. Xaggee qofka habsaamo dhallinyaro looga dhigaya? Waxaynu leenahay dhallinyarooy, magaca waa inaynu iska dulqaadnaa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar kasta channelkan ku xidhnow. Somaliland guul, guul, guul.